Wax yar waxaan rabaa inaan duubo tan Euro NZD iyo GBP NZD wixii aan ka faa'iiday asbuucan. Asbuucii hore bay ahayd markii aan tagno, haddaan tagno 30 minute, asbuucii hore waxay ahayd fursadda markaan arkay tan aan galay. Jimcihii baan galay, waa ka baxay sabab la xiriirta suuqan. Waxaan jeclahay marka la yimaado areadan waa breaker block aan calaamadsaday. Areadan waa breaker block. Marka breaker blockan aan calaamadsaday haddaan wax yar celiyo, waxaan maalinimada jimcihii hore u imaaday, isbuucii dhammaaday. Jimcihiisi markuu imaaday kadib waxaan raadinayaa aniga low time frameka 30 minute oo kale uu lower low ka sameeyo. Markuu lower lowgan sameeyo ayaa suuqu yahay valid entry. Entrygan waa ku degdegay, sidaa darteed waa iska xiray. Marka taas kuma khaldaneen. Tan kale oo macnaha aan laakiin isniintii waa ku dhacay, isniintii waa ku dhacay. Haddana isniintii fursad kale uu sameeyey, sababta this is the low breaker block, lowgan iyo lower lowgan haysanaa, aragna balse uu qaado si aggressive loo soo celiyey. Maalinimada hore kor buu baxay, haddana gelinkii dambe oo New York sessionkii uu soo laabtay, low low sameeyey, maalintiina halkaas ku xirmatay. Marka next day waxaan aniga biaskayga wuxuu yahay equal highska in la qaado 4 hourka. Meel kale ma aadayo, daily ma aadayo, weekly ma aadayo, halkan aan joogaa. Labada lacagood euro iyo GBP, euro GBP waa wax laga ogaadaa midda awood badan. Shalay bias waxaan qaatay euro GBP oo bullish aan qaatay, marka way igu dhacday. Marka waxa awood badan isbuucan ilaa haddeer aan video duubayo euroda. Marka waa ku tusayaa sababta eurodan highska inay qaado baan rajeynaya, ama sababtoo ah low level liquidities baa iska yaala. Kan waxaa loo isticmaalayaa mitigated ahaan oo kale loo isticmaalayaa, mitigation kale oo kale. Marka aan aragno lowska marka la qaaday. Next candle aan fiirino oo Asian session ah. Biaska ma noo cadiyaa? Marka hadda biaska waa cadiyaa, sababtoo fair value gapkan ma ku talagelayo haddii lowgan la qaaday. Lowgana la qaaday, sidoo kale lowgana waa la qaaday labada. Marka kii jimcihii oo London session ahaana waa la qaaday, kan isniintii lowgeedina waa la qaaday, waana maalin cusub. Marka la qaado fair value gapka waxa ma sheegayo, macna ma sheegayo, sababtoo ah waxaan u soconnaa highgan iyo highgan iyo highgan aan u soconnaa calaamadihii. Marka buy side liquidity waa halkaas. Okay, 30 minute haddaan imaano, 30 minute markaan imaano, this waxa waaye markii aan kule London session oo kale, lacagtan oo kale waa aad bay u fiican tahay in la isticmaalo, sababtoo ah waxaad ugu tahayba suuq already inuu samaysmay. Waa kii isniintii, uma baahnin, iska tirtireynaa. Marka suuq waxaan rabaa inuu lowska markuu qaado uu market structure shift uu sameeyo. Marka market structure shift uu sameeyo, candleskan waxay noqonayaan kuwa lagu trade gareynayo oo la respect gareynayo. Okay, Asian session low uu sameeyey. Markuu low uu abuuray, market structure shift ama change state of delivery waa kana in lagu soo noqdaan sugayay, laakiin ma dhicin. Sababta maxay tahay? Halkan waxaan ka ogaanaa sababta. GBP NZD, GBP NZD yaa waxay marka waxay qaadaysaa iyada low ma qaadin. Haddaan into these lowska aan rabo in la qaado waa kuwan. Okay, lowskan waa la qaaday oo suuqa wuxuu noqday aggressive. 5 minute haddaan tago, sidaas qurux badan u aragtaan, saacadan 1da ama 7da xaggayga markay tahay, saacadda Europe ta waqooyi markay 7da tahay oo uu furmi lahaa London session, lowskii waa la qaaday. Waa kuwana lowskan kuu sheegayay oo Asian lunch ahaa. Kadibna suuqu wuu isbedelay oo wuxuu u bedeshay jihadii bullish, maadaama highga la qaaday. Marka change state of delivery candleskan waxaa rabaa in la respect gareeyo. Markaan ku leeyahay waa lacagtan way liidataa oo euro NZD baa ka fiican. Labadan fursadood baan waxaan ka qaatay GBP NZD, laakiin uma dhicin. Halkii euro NZD haddaan ka qaadan lahaa ay ku dhici lahayd. Marka waa casharaday ka mid tahay. 15 minute markaan imaado, waxaan arkayaa markuu suuqu furmo oo labadii tahay in uu suuqu uu sameeyey Inuu jihada bedeshay, change state of delivery. Marka waxaa la rabaa in la respect gareeyo. Isla kan oo kale waa ka furi karnaa, laakiin kan ugu fiican oo laga gadan karo waa kan lowgan aan dhiganayaa, maadaama aan aaminsanahay lowgan aan la qaadaynin. Kadib aan aragno wuxuu sameeyo suuqa, wuxuu sameeyo aan aragno. Oo si fiican buu ugu soo laabtay, weliba markay ahayd 4:45 oo fair value gapkana ku trade gariyay, laakiin still wuu respect gareynayaa candleskii. Waxaan raadinayaa marka inay fursad toos ugu dhacdo xilliga New York. New York waa furmay 9-kii New York, 10-kii New York waa ku dhacday. Sida arkaysaanba, 10-kii New York fursadda waa ku dhacday 2R. Marka 28 baan dhiganay, 56 toos bay ugu dhacday. Let us see marka 56, 58 haddii doonto ku dhacaysaa. So marka maalintii ku xigta aan aragno, maantay ah, maalintii ku xigta waa maantay ah. Marka maantay news waxaa kusoo baxayay GBP CPI geeda soo baxayay. In aan imaano 17-kii shalay ah. Halkan waxaan ku haystaa equal highs, equal lows aan dhahay, sorry, equal lowska markaan haysto waxaan sugayaa suuqu inuu ii qaado equal lowskan. Saacadan dhaafeeda still waxaan haystaa equal lows walow aan fiiriya. Marka GBP NZD tan equal lowska waa qaaday, laakiin candlekan maaha candle clear oo biaskiisu cad yahay. Halka aan ka ogaan karo low time frameka markaan tago GBP NZD, GBP NZD iyadu maxay sameynaysaa marka? Tan New York, London baa furmi raba. Already waan soo abuurtay lowgii. Haddii aad rabtid a little bit oo bahalkii, waxaad raadinaysaa suuq inuu halkan ka xirmo oo 4 hour ah. Marka candleska 4 hourka inuu suuqa ku xirmo haddaad raadinaysid, xoogaa iyaduna waa fiican tahay, laakiin aniga waxaan rabaa isla candleka 4 hourka inaan ka faa'iidaysto. Saacadda London session, Asian session, suuqu wuu abuurmay, lowski yaalayna equal lowskana waa la qaaday, market structure shiftina wuu sameeyey. Marka waxaan sugayaa haddeer si aan u galo aniga saacadda London session bilowgeeda inuu highgan jebiyo suuqu oo 15 minute haddaan tago si fiican u aragtaa, si clear ah. 15 minute low lagu qaaday oo wuxuu ku trade gareeyey changes to delivery. Marka waxaan sugayaa inuu hoos ii sameeyo. Then haddeer waa la qaaday. Markay ahayd 8-dii candleka uu ka xirmay, isla 8-da ma ka furayaaba. Lowgan aan dhiganayaa, this low aan dhiganayaa, sababtaa this low ma la qaadayo, waan low adag. 2R na waan raadinayaa. Very simple. GBP NZD baan ka galay, laakiin iguma dhicin, halka euro NZD ay toos ugu dhacday. 2R baan raadinaya, wax badan ma raadinayo. Highskin inuu qaadaan rabaa. Okay, suuqan bullish waa, yes, waa ku dhacday maaragta. Marka intaasaan kusoo koobayaa biaskii aan lahayn asbuuc oo dhanba. Intaas waa Sabti, Isniin, Talaada, Arbaca inay qaado highskan bay biaskeenu ahaa, laakiin lacag khaldan baan galay. Lacagta khaldan aan galay waxay keentay inaan fursada faa'iido waaye, sababtoo GBP eber beed mar walba way soo noqonaysay, welina maysan qaadin. Haddaan soo highskii aan rabay inay qaado oo kale maysan qaadin, halkan isaga laalaabanaysaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. Ciao.